Sheekh, waxaan rabaa in la iga jaahil bixiyo arrin ku aadan xarumaha quraansaarka iyo isku daweynta dhirta. Ma la aadi karaa xarumahaas iyadoo lacag lagu qaadanayo qur'aansaarka iyo daweyntaas, iyada oo waxa la daweynayo ay yihiin sixir, jin iyo waxyaalo kale? Fadal sheekh.
Xarumaha qur-aansaarka dhammaan ma bannaana ma dhihi karo, si mutlaqa war aada na ma dhihi karo. Sababtuna waxay tahay asalka qofka qur-aan igu akri in la yidhaahdo, weliba dhaqaalana lagu siiyo, asalku waa inuu mubaaxiyo bannaan yahay, laakiin waa in xuduud badan la ilaaliyo. Kow, wax cadoo lagu heshiiyo, qofkii qur-aanta lagu akriyo raysto intaasoo dhaqaalahan ku siina, waa in heshiis cadiya. Laakiin qofkii oo xanuunkii ka sii daray, maxaa dadka dhaqaalahoodii lagu qaadana? Tan kaleeto, xarumaha gobol ka mida ma dhahayo dhammaan, xadgudub badanaa ka dhacay. Gabalaa gabdho xanuunsan inta la geeyey ayay ilmo ku soo qaadeen. Marka waa in gabadhan qur-aanka marka lagu akrinayo, hadday gabar tahay, waa in maxramkeedii la jooga. Ee nin islaami ajnabi ka inta qol loo geeyo qur-aan ku akri la yidhaha ma banaana. Marka asalka horta qof qur-aan igu akri in la yidhahdo way banaanta. Dhaqaalaha in lagu qaatana haddii dawaabideeda la ilaaliyo, oo masalan heshiis cad oo qofkan qur-aanan ku akrina hadduu raysto intaasoo dhaqaalahan qaadanaana way banaanta. Laakiin aniga talada waxaan ku sii lahaa qofkaas inuu qur-aanka isagu isku akriyo, adkaarta isku akriyo. Haddii uu u baahdo dad kale inay ku akriyaanna, dad uu alla kacabsi ku malaynayo inta usoo yeerto ay gurigiisa kula akriyaan. Laakiin asalku waa sidaan sheego, haddii xuduudda la ilaaliyo, asalka qofka qur-aan igu akrin la yidhaha waa banaanta. Wallahu aclam.